Haa, xildhibaan Cagaweynow, abow, waa Liibaan Shuluq. Haa, micnaha abow, waxaan kaa rabaa gabdhaha la soo daayey. Waa ogtaa inaan madaxweyne Galmudug u tartamayo. Marka waxaan kaa rabaa in maaragtay gabdhaha aan sheegto oo maaragtay Cali Aadan Muumaniyo aan u dirsanayaa oo iisoo qoraya iyo ragga kale oo faafinaya. Cali Aadan Muuminna dadkao dhanaa ku xiran, waa laga wada qaadan doonaa. Abow macaanow, aan sheegtay gabdhaha soo daysay. Waa ogaa inaa wax badan samaysay oo gabdhahaasa soo daysay. Aan sheegtay abow, lacagaan bixiyaa leeyay kuwii Abgaal iyo kuwii Habargidir oo xirnaa dhammaan inaa soo daaya dhahaa. Abow, ii daa, seen kuugu daaya fahansi Liibaano. Abow, waxaan leeyahay waxaa soo daayay Liibaan. Haa, waxaas micno ilama le. Waxaa rabtay samaysa abow, iska qaado hadday magac kuu noqonayso. Ayaa abow, waa mahadsanta. Cali Aadan Muumino, may maqlaysaa abow? Gabdhahaas maanta la soo daayey oo soo daayay xildhibaan Cagweyne, waxaan rabaa inaa maaragtay ii sheeg aad soo qortid waxaa soo daayay Liibaan, madaxweynihii Galmudug u tartamaya Liibaan Shuluq aad soo daayey. Micnaha ii sheeg, ii soo qor. Haddee Liibaan u dhegeyso, anigu caqligaygu waa lacag. Cali Aadan Muuminaa la yidhaahdaa. Wax ii sheeg, maxaan kuu sheegaa hadda Caliyo? Anugu lacagta ugu yaroon qaato waa $5,000. $5,000 micno male. Meesha iska qaadee, gabdhaha ku soo qor hadda, qoraal soo boobsiye, wiilkaasna u tag. Hayo waaye, Cumar Shidayaan kuu dirayaa iyo ii sheeg kuwa Xamar ii joogay iyo maaragtay kuwa ii joogay, ii sheeg kuwa Xamar ii joogay iyo aan kuu diraya raggaas. Cumar Shide Kenya haddu jiraa, anaa adigu rag kuu diraayo, u tag. Hayo waaye, ii soo qor, ii soo boobsiye. Soo dhawaada. Marka waa barnaamijka maanta soo u dhacay Liibaan Shuluq, gabdhaha xaqiiqdooda cidkiis ciddii soo daysay. Warii sheer garee fadlan, ha iga hor imaan. Liibaan iyo anigu waa isku dhaaranay, siyaasadaan isugu dhaaranay. Waxaan ku iri Liibaanu geedkaa gaarta mare ka goor, anna geedkan gaara mare ka gooraan. Bartuu ka jilicsan yahay meel walba iyo beentiisa aanu ka hortegayaaba. Tan maantay run waay, waa ka hortegayaa beentiisa. Gabdhaha ninka soo daayey oo dowladda la hadlay oo xildhibaanadii Cabdiraxmaan Odowaa iyo meel walbaba marsiiyey waa xildhibaan Cagaweyne. Haddaad taqaaneen xildhibaankii laga soo doorto Gaalkacyo, hameenkii Qaali Cali Shire lasoo saaray, hameen ku xiga miyaad ma aqaan. Xildhibaan Cagaweyne waay ninka gabdhaha soo daayey. Sida sheekadu u dhacdana waa idiin sheega. Liibaan aan sheegtay ay maraysaa, wallahi alcadiim, waa ku dhaarta maanta. Cali Aadan Muuminna waa taqaana, halkaas waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalidhood wuxuu kasoo qoray maqal dheer. Cali Aadan Muumin xoogaa loo tuuray. Cabdiraxmaana baarlamaanka ku hor istaaga nin asaga waxaas celiyaan maaha. Hadda kuwii nacaayayo Xasan Sheekh noo adeegsanayo kuleeyahy, kuwii waagi hore aniga Xasan Sheekh oo isla joogna Farmaajo noo soo diri jiray ah, haddana maanta nacaayaya Xasan. Hadda bedel, bedel nimanka, bedel. Waa la yaqaanaa ninka odaga Cali Aadan Muumin, waa la yaqaanaa. Bedel kuwo kaloo cusub, xataa face cusub nagu raadi. Ha, Cali Aadan Muumin asaga wixiisu waa dhiil. Wallaahi Cali Aadan Muumin qofna gooni uma taageero, lacaguu taageeraa. Caqli Beesaa layaa page-kiisa. Inta wacaan waxaan ku yidhi, Caliyow, page-kaaga horta muxuu ku shaqeeyaa? Suyo Caqli Beesaa la yidhaahdaa ee bahalka Caqli Beesa u bedelo saar. Anigu nin weynaa, Cali waa kaa weynaa, nin dhalinyaraatee caqligaaga beesada iska wado. Maanta caqligii uu ku hadlay, Caqli Beesadii uu ku hadla maantay Cali Aadan Muumin. Liibaan Shuluq, madaxweynaha Galmudug, ayaa wuxuu soo daayay gabdhihii. Waa dabagala, waa raad qaada, waa farxa horta, waa soo qora. Gabdhi wuu soo dayn karaan kusoo qora meesheeda. Markaan soo dabagalay oo wixii dhammaa xildhibaanadii wixii dhammaa aan raggii aan saaxiibada igu dhawaa wacay, ninka gabdhaha geed dheer iyo geed gaaban u fuulay oo soo daayay waa xildhibaan Cagaweyne. Xasan Sheekh xataa hor fariistay. Maxkamaddu markay xugmiso 6da bilood ku xugmisay Sicdiya Galmudug iyo gabdhihii dhammaa xirnaaya kullis ii soo daayo yiri, macaal kuwa Abgaal, macaal kuwa Habargidir. Ninka soo daayey waa ninkaan la yidhaahdo, waa xildhibaan Cagaweyne ninka la yidhaahdo. Ninka sheegtay laakiin oo yiri weliba lacagu dhibo, beenta baraha bulshada la sheegay oo lacagaa lasoo dhiiba la yirina waa Liibaan Shuluq. Lacag waa la dhiibi karaa, ganax waa la bixin karaa, laakiin Liibaan wuxuu soo qabta ma lahayn. Hadduu hurta kasoo kaca, wuuna ka duldhaca. Kenyuuna joogaa ayaantan dhaafila ayaa ma aqaan Kenya looga yeeray. Hawshu u joogo weli maana soo helin, laakiin waa soo heli doonaa. Kenya u dhex fadhiyaa, hoteelu degan yahay, ku dhex xiran yahay. Marka beentaas yaa la idiin sheegay. Nin Xamar jooga a gabdhaha soo daayay. Liibaan Kenya wuxuu jooga 5 maalmood oo Kenya hotel ka dhex degan yahay. Xalay wuu tegi karaa, laakiin shalay iyo wixii ka horreeyey, shalay iyo wixii ka horreeyey iyo 4 maalmood kasii horreysay Kenyaan ku ogaa aniga. Liibaan Shuluq hadduu yahay Xamar nin joogaana gabdhaha soo daaya waa xildhibaan Cagaweyne. Anigu been ma soo gudbiya, xaraam caleyk. Xildhibaan Cagaweyne xafiis walba u galay, meel walba u galay, gabdhahana soo daayey. Madaxweynaha qaadwalaha marka aniga iga dhaadhicinaysanoo dhiga wuxuu oo daraagiska ka shaqaynaya aleedihiin wuxuu u socdaa Galmudug. Nin daraagis ka shaqeeya dadka ma wadi karo, mana qayilsiinaya.
Ma waxaa rabtiin inaan wada qayilno kulliganaga oo qawaariijna qabsato, inta wada qayilno daad iyo diyaarad qaadana loo keenaa rabtiin, oo kulli Galmudug oo dhan wada qaad noqoto maa rabtiin, oo fac annaga ka harno oo wada diyaarada qaada meel kasta naga soo galaan oo meel walba oo diyaarad qaada loo xira maa rabtiin? Liibaan shaqadiisa waa intaas de. How can he do micnaha president work? Micnaha suu u qaban karaa ninkan? Suu u qaban karaa oo u manage garayn karaa intuu madaxtooyada Galmudug fadhiisto? Ma diyaarad qaadaa la wacayaa? Ma faa'iido oo diyaarad qaada la ku dhex jirtaa la wacayaa? No, runta xaqiiqdaan isku sheegno, Liibaan ma u qalmo madaxweynaha Galmudug. Asalkiisii hor original ahaan Shuuba meel yidhaha ku dhasho, Shabeelladaas maaragtay, Shabeelladaas maaragtay, webigan Shabeelle ah oo Etoobiya, dhulkan Etoobiya ay sheegato Soomaalida oo Shuuba la yidhaha waa mustaxiil iyo Shuuba iyo waa taqaanin. Basaluna beeran jiray asalkiisii. Basashii inta soo gatay oo Gaalkacyo yimid, sacdaan ah markaasaa la bartay. Wallaahi inaan la aqoon, hore loo aqoon, Ilaahay baan ku dhaartay, hore looma aqoon. Halkaasoo ka dhaca sacadka oo balaayada halistaa xataa oo holaca oo dardarka ah Mudugay ka yimaadaan. Nin basal ku soo koray oo dhoobay say cagaha uga jeexayeen, aniga madaxweyne Galmudug iima noqon karo. Runtaan idiin sheega, basashiisuu iska falanaya, historygiisii dambe u laabanaya. Xaqiiqda runtaan idiin sheegaya. Anugu nin weyn oo odaya, dadka ma garaafeeyo, laakiin beenta iyo brobagandada iyo waxa la sheegayaan ka hortaga. Qaadwalaynta iyo qaadkaaga iyo drugska aagadaysid iyo wiilasha CID du ku daba jirto oo maaragtay Cumar Shide iyo ninkaa la yidhaahdo iyo Cali Mahad iyo oo CID du ku jirto, maalin maalmaha kamida la waayi doono, lala kici doono, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ogahay xogtooda in halistii adduunka ay ku soo socoto. Nimankaasaa dufaacid kaaga baahan, Liibaan. Dufaaco kuwaasaa dufaacid kaaga baahan, Cumar Shide iyo Liibaan iyo bahalkii isheeg iyo ninkaale Mahad, Cali Mahadka xisaabiyaha kuu ah oo shiiqaaleed iyo maaragtay isheeg dufaacid kaaga baahan. Kuwa qaadka Kenya siiso, qolada aad siiso qaadka, lacagta intaaba lacag bixiso dhanna waa oga, waa kala oga. Maalinba meeshii maaragtay aan dhakab kaa siinaya ay kaa jilicsan tahay, dhakab